KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 28-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waa maalinta 208aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 157 cisho haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safarkiisii ugu horreeyay ku tegay dalka Eritrea, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Eritrea booqda. Maanta oo kale sanadkii 1808-dii, Suldaan Maxamuudkii Labaad ayaa qabsaday talada boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib markii xilka laga qaaday suldaankii ka horreeyey ee la oran jiray Mustafa. Maanta oo kale sanadkii 1821-kii, dalka Peru ayaa madax banaanadiisa ka qaatay dalka Spain oo uu ka tirsanaan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1835-kii, boqorkii xilligaas ee dalka Faransiiska Louis Philippe ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka kadib markii dowladdii Austria Hungary oo waagaas hal dal isku ahaa ay ku duushay dowladdii kale ee Serbiya. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, ciidamo Jabaan ahaa ayaa ka degay dhulka maanta loo yaqaano dalka Vietnam. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1976-dii, dhulgariir ku dhuftay dalka Shiinaha ayaa sababay dhimashada 200,000 oo qof. Maanta oo kale sanadkii 1988-dii, diblomaasiyiintii ugu horreeyey oo ka socda Israa'iil ayaa tegay dalka Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1998-dii, ciidamada dalka Serbiya ayaa qabsaday inta badan dhulka dalka Kosofo. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.